Annagaa wanaagga naga suganina, xaggeenna xumaan baa idiin taalla oo wallaahaya. Wax wanaag idinkagama soo horreeyaan, wax naxariis idinkagama soo horreeyaan. Still weli waa naxariisanaynaa, weli waa naxariisanaynaa.
Adduunka waxaa igu dara Axmedka xaasidka kulaha galeydii oo yaa caawa maxaa la cunayaa marka in adeer wallaahi aakhira jirta, Ilaahay ka cabsada. Midda kaleeto, hartinimada ma meel laga cararaa? Gaajada waa la isku cadaabaa, dadku waa tol, waa ehel. Marka meel kasta ha la iska mara, dhuunta in la isqabto miyaa la is ogaa? Hartinimada iga xishooda, walaashiina adeertiina ahay, waa tolnimada xeeriya oo wax tartiibi. Midda kale, meel adag baa soo martay, xitaa canshuurta laga bilaabayo. Soo in waqti la qaato ma ahayn saa isku abaabulno meel wax u dhigano.
Warqad bay soo qorayeen, waana la xumeeyey, si xilaa noolala dhaqma. Cashuurta baa nagu waa dusha noola ka saaray, cashuur annagoo aan bixin karin.
Markabkan galleyda ah ee magaalada Boosaaso taagan ee Xasan Sheekh Maxamuud soo dhiibay, canshuurtiisa Laascaano ma bixin kartaa?
May, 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 ma bixin.
Marka waa inuu Jaynaha ku noqdaa, waa inuu Jaynaha ku noqdaa, meeshuu ka yimid waa inuu ku noqdaa. Adkaatay. War reer Puntlandow, dowladda shaqadeeda ha loo daayo.
Macaan xalay iyo caawi wixii ka dambeeya u seexanaya mataqaanaa dowladda Puntland.
Warmada horta cashuur biyaa la qaadi jiray ilaa waagi dagaalka Laascaanood dhacay, ma cashuur baa laga qaadi jiray? Waxa la yidhi faraha laga qaadaa la yidhi, wax cashuura laga qaadi.
Ilaa adeer, dowladda Puntland u seexan maysa, xataa shicibka Puntland baa u seexanaya. Dadka reerkan waxay ku noolaayeen waxay aheeday canshuurtana laga aruuriyo, canshuurtayni baa noo baaqanaysa, dalkayna iyo deegaankayna bay gelaysaa.
Waxaan ku qoslay mataqaanaa maalmahan culayska Harti baa nagu badnaa. Culayska Harti markii hiidka la isgaarsiiyo culaysku waa badanayaa. U dulqaata reer Puntlandow. Harti hartiga iyo tol baa nahay iyo ilmo adeer baa nahay iyo walaalihiinaa nahay iyo waxaas waa soo badan doonaan. Calaacalku waa badan doonaa. Maalintii dhaweyto markay meeshii shirkusheegii furayeen, oday ka mida odayada mataqaanaa nimankaas Soolbari baa wuxuu yidhi, oo kuwa garaadada sheegtaa, baa wuxuu yidhi Puntland, wuxuu yidhi abaal bay nagu leedahay buu yidhi, laakiin abaalkii qayb ka mida waa gudnay oo Deni baa intuu hanjabay baan ka aamusnay buu yidhi. Waa garaadkii dhammaa.
Aad iyo aad, mar labaad iyo mar saddexaadna waa aamusaynaa buu yidhi, dibadeedna bal waa isku dayeynaa. Waa maqlay, waa arka.
Haa, marka looma hanjabin, laakiin macnaha maaragtay madaxweynuhu wax buu soo waday lagaga falcelinaya ficilada xaggooda ka imaanaya. Marka ficilaan samaynayaa, su'aalahana kama jawaabayo, waa aamusayaa anoo idinku abaalgudaya mataqaanaa hiilada noo heliseen, xumaanta intaas la eg iyo dabdarada intaas la eg oo nin weyn oo macnaha ka soo yeertay sheeganaya oday dhaqameed ama isin sheeganaya. Horta waxaa layidhi geel baa layidhi mataqaanaa tii weynay durdurisay baa layidhi, kiisi yar maxaad moodaa baa layidhi. Marka nimankaa horta waxaa idinkaga filan tusaalooyin nimanka ugu waaweynaa oo hogaamiyaasha u ahaa dhaqanka maalintii dhoweed macnaha khudbooyinkeedii baa horta idinkaga filan. Waxbaa la gowracayaa, cid baan aamus u abaalgudnay, loo joojin mayo, ree hebel mataqaanaa hebel baa ka maqan. Dadku waa dadka horta noocaas. Marka waxaa la yidhi saxaro qori dheer baa layskaga tiraa baa la yidhi, qori dheer. Soo marka annaga nimanka waxaa waa mataqaanaa inaan annaga iyagoo kala fogaano, Somalilandooda kolley ku noqonaya, cidle ma istaagi karaane. Waxaa weeye Somalilandooda ha ku noqdeen, annaga hana dhaafeen. Cashuurta waa lagu soo rogayaa, baabuurta ka imaanaysa Laascaano waa la baarayaa. Awal markay garoonka ka dhoofayaan kuwa macnaha dibadaha ka yimid, subaxdiiba inta ka soo baxaan Laascaano bay barqadii waxay imaan jireen mataqaanaa Garowe imaan jireen, diyaaradooda ka raaci jireen. Hadda kuwo badan baa diyaaradda ka tagta, maxaa yeelay de waa la isbaarayaa. Sidoo hore ma jirta. Maxaa wadataa baa leeyahay, boorsadaa la iska baarayaa, dabadaa la iska baarayaa, waxaad ku wadatid dhabarkaa la iska baarayaa, timaha la iska baarayaa, waa lagu fatashiyaa. Baabuurka imiira ku qoraxda ku xirantaha la baarayaa, sababto yaa ku aaminayeen dee.
In baabuurka macnaha qarax ku xiraya xataa la baaraya, ila meesha goob argagixisay noqotay mogta. Amniga waa la sugayaa, si fiican baa loo sugayaa, cashuurta waa la qaadayaa, baabuurta waa la baarayaa, dadka waa la baarayaa, wax walba macnaha iisiga hore ma soconayso. Marka iska dulqaata insha Allah haddii la yidhaahdo harta hartiga iyo tol tol baa nahay iyo maxaa saanoola ku gelayaa iyo calaalku waa soo badanayaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa dowladda Puntland tallaabooyin isxiga oo reer Soolbala lagu ciqaabayo baa soo socdee. Aabba Xasan hayda ka saaro, aabbow Xasan oo dhahaya reerkaana sideedaba macnaha maaragtay dhowrkii sanaba, 40kii sanaba mar bay aabbo cusub yeeshaan. Waa macnaha ina Cabdillah Xasan baa aabbo u noqday, waa dhexe macnaha waxa u noqday ninka la yidhaahdo Maxamed Sida Baraa u noqday. Hadda maanta mataqaanaa waxaa aabbo u noqday Xasan. Xasan baa aabbo u noqday. Marka aabbahooda cusub marka hoogaha warwacdeen diyaarado kaalgooya wuu haystaaye, raashinka iyo macnaha taakuladii waxa ha ugu keeno Laascaano. Laakiin cillad jirta waxaa weeyaan Laascaano kama soo degi karto diyaarad kaargooya, kama soo degi karto. Diyaaradahan yararka oo macnaha jadkaa baa ka soo degi kara oo yaryar oo waxaa mataqaanaa xamuulka oo dhowrka qof qaada, mataqaanaa 20-ka 30-ka qof qaada.
Hadda diyaaradaha yaryar xataa heli mayso, macnaha shicib 10 qofood oo raacda xataa ma helayso, 50 qofood oo subax walba diyaarad raacdo Laascaanood lagama helayo.
Hataa Lagama heli karo, see looga helayaa? Marka markii wafti imaanayo mataqaanaa dan leh oo raba inay dadka dhibaateeyaan unbaa bay soo baxaysaa, laakiin inta kale dhowrkii maalmood baa laga yaabaa inay mar timaado. Marka abba Xasan uu dhahaya, aabbihin Xasan uu habarwacda dal xoreeye xurmad leh Xasan Shiikh macnaha u yeerta, isagu mataqaanaa ha idiin gargaaro. Annagaa wanaag ha naga suginina, xaggeenna xumaan baa idiin taalla oo wallaahaya wax wanaag idinkagama soo horreeyaan, wax naxariis idinkagama soo horreeyaan. Still weli waa naxariisanaynaa, weli waa naxariisanaynaa haddaanaan macnaha waddada xirin.
Ninka la yidhaahdo hadda fiiri, qolal badan bay soo furteen, waxay leeyihiin canshuurta waxaa noolagu soo rogay Somaliland baa cagaha noola qabanayaa. Oo maxaa naga kiingala annaga? Maxaa iga kiin quseeya? Bal arrintaa.
Somaliland hadda maalinood kuwa Axmedow, hadda maalinood mid baan u sheegaya wallaahi qolkaan mataqaanaa ninka la beerdi lacashe aan macnaha ku doodaynay waa u sheegay, waxaa idhahdeen adoo macnaha Berbere baryaya oo dhahaya mataqaanaa Somaliland macnaha waddada ii fura, oo waddada dhahaysa way xiran tahay lama furi karo, adoo khasab macnaha ku baryayaan ku tusi doonaa. Mar haddaa waddadaa kuu furtana Somaliland baad noqonaysaa. Anuguna waxaan rabaa Somaliland shalay aan kaa xoreeyay inaan kuu celiyo, sababtoo ah anuu danteeda waa gaaray shalay markii aan anugu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been ma idiin sheegaya, markaan taageerayo oo Ilaahay og yahay, markaan taageerayay nimankan oo macnaha dhaqaalaha, anuu dadka dhaqaalaha aruurinaya ka mid ah, oo macnaha dhaqaalaha u aruurinaya iyaga ka mid ah, oo macnaha qurbaha u aruurinayay. Markii macnaha aanu waxaa dhaqaalaha aruurinaynay oo macnaha aanu saboodgaraynay, anigu waxa weeye mataqaanaa kaftankaa iga xirnaa, been ma idiin sheegaya. Anigu waxaan ahay dadka kaftama oo waxa weeye mataqaanaa meelaha odayaasha la kaftama. Ninka Isaaqa lama kaftami karin, Daaroodka kale lama kaftami karin, sababtoo Daaroodku waxay dhahayeen Dhulbahanta macnaha baad macnaha u hiilin weyday oo macnaha dhulkoodii la qabsaday, adaa dad ugu xiga waa kaasaa. Waxa uga jawaabo lahayn. Haddaan wax walba ugu jawaabo macnaha waxaa la dhahayay maya, waxaa marmasiyaa ka dhiganaysaa. Isaaquna waxay dhahayeen mataqaanaa Garowa waxaa u jirnaa mataqaanaa saasaa u firinaayo, haddaan ku dhaqaaqno subaxdii cid naga hor istaagsa, cid naga hortaagna ma jirto, waa qabsanaynaa. Marka labada erey baa i dhibay ee maahane anuu nimankaan aqoon baan u leeyahay, sababtoo nimankaan qurbaha isla joognay, nimankaan macnaha dadka Ilaahay Majeerteen bay ugu neceb yihiin, dadka Ilaahay Majeerteen bay ugu neceb yihiin, sumana Puntland bay ugu neceb yihiin. Puntland inay dhisnaata ma rabaan, mar walba Puntland iyagu dhisnaata ma rabaan. Marka anugu hadda waa kaftami karaa, Daaroodkii ila kaftami jiray makhraati bay noqdeen. Waxaa waye mataqaanaa in macnaha maaragtay ilaa iyo meel walba la iskaga yimid, laga kiciyey macnaha nimankii ay ka cabanayeen, kadibna iyaga la arkay macnaha inaysan abaal lahayn, inaysan wanaag lahayn, inaysan sharaf lahayn la arkay. Dadka dhan baa hadda annaga macnaha noo macnaha markaan annaga hadda na garab taagan. Okay, Isaaqiina maanta waa la kaftami karaa.
Looga tegayaa.
Maxaa khaldan adduunka? Waxaa igu dara Axmedka xaasidka kulaha galeydii oo yaa caawa maxaa la cunayaa marka in adeer wallaahi aakhiraa jirta, Ilaahay ka cabsada. Midda kaleeto, hartinimadu ma meel laga cararaa? Gaajada waa la isku cadaabaa, dadku waa tol, waa ehel. Marka meel kasta ha la iska mara, dhuunta in la isqabto miyaa la is ogaa? Hartinimada iga xishooda, walaashiina adeertiina ahay. Waa tolnimada xeeriya oo wax tartiibi. Midda kale, meel adag baa soo martay, xitaa canshuurta laga bilaabayo. Soo in waqti la qaato ma ahayn saa isku abaabulno, meel wax u dhigano.